Raadso, raadso wax fur. Ha option kale oo kuu bannaan male. Nin dadkiisa ka faanaya, dadkiisa, nin dadkiisa ka faanaya, aniga maxaan kaala hadlaa? Nin war gabooyo ku faan, waa dad sharaf leh, waa dad goba, waa dad qiimo badan. Kufaan maaha Ayub Kaarlo markuu ku dhaho abtiyaasha kufaan inaad soo fadhiistaa tiraa abtiyaashay waa jecla maaha. Waa inaad ku faantaa, waa inaad Xamdi Galgacal soo saartaa beddelka aad Maxamed Agshay ka soo saari lahayd. Feri, haddaad abtiyaasha ku faanayso, wariyaa, habeen dhoweed markaad live-ka soo gelaysay oo aad aniga ii socotay, wiilka yar ee maskiinka ah ee kurtunka ah Maxamed Agshay markaad soo saaraysa live-kaaga, maxaad Xamdi Galgacal usoo saari weysa? Maxaad Xamdi Galgacal usoo saari weysa? Ayadaa habeertaa ah, ayadaaba la hubaa inay habeertaa tahay, kuwan lama hube. Fiiri, ninka yaa lagu hubaa inay dhashay hooyadii, soo ma? Hooyadaabaa lagu hubaa, soo ma? Soomaali maxay tiraa? Hooyadaa waa ay ku dhaaran kartaa inay ku dhashay, laakiin aabbaha kuma dhaaran karo. Xamdi Galgacal walaasheed inay ku dhasho waa lagu dhaaran karaa. Islaanta dhimata inay ku dhashay Xamdi Galgacal bay walaala ahaayeen. Xamdi Galgacal maxaa usoo saari weyse? Tell me, maxaa usoo saari weyse? Maxaa usoo saari weyse Xamdi Galgacal? Maxaad usoo saari weyse? Maxaad Xamdi Galgacal usoo saari weyse? War aniga niyahow, runtaan kuu sheegaa, brother, ma faham? Runtaan kuu sheegaa. Xitaa waxaa arkay video kursi aad ku niikinayso oo aad kursiga dubaynayso. Waa sax, kursiga inaa wastaa kuu fiican, sababtoo ah kursiga kuma dhaha iga tag sida Manaal oo kale. Manaal 2 bil markaa ku qanci weysay, markay ku qanci weysay waxa aad ku samaynayso, wixii ku tiri iga tag. Laakiin kursiga haddaad fuusho xataa ku sheegi maaya, ku sheegi maaya, brother. Ha, wiilka Xamdi Galgacal habeerta u tahay, ha iska dhal waaya ah. Midaa soo qoray, maasha Allah, ku farax, xitaa taa ku farax, ku farax, ku farax, ku farax. Cabaadka yaray, brother, cabaadka yaray, yaray cabaadka. Soomaali dadka ugu sharafta badan, fiiri, haddii qabiil uu qiimo leeyahay ama sharaf leeyahay, aniga Soomaalidu inay simantaan aaminsana. Ha, waa ku salaamaa Safiya Siman abay, waa ku salaamaa. Haddii qabiil uu sharaf ama qabiil kale wax dheer yahay ama qabiil qiimo leeyahan ku, inkastoo anigu waan aaminsana Soomaaliya oo dhan isku mid tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka keliya ee waxaan ahay Soomaali dadka ugu sharafta badan kasoo jeeda. Waa haddii qabiil la isku qiimeynayo, waa haddii qabiil la isku qiimeynayo. Waa inaan luqadaas kugula hadlana ma rabin, laakiin waa u qalantaa, brother, waa u qalantaa adiga. Ha, Karanlahawiya, Karanlahawiya, war Karanlahawiya maxaa ugu taallaa adig? Maxaa ugu taallaa Karanlahawiya? Maba tiide, waa sheegataa, waa sheegataa, waa jecesha, waa jecesha, waa jecesha, ha, waa jecesha. Fiiri, aniga waaba istili lahayba, wallaahi waa istili lahay oo bilaahi waa istili lahay oo tallaahi waa istili lahay haddii naag aan guursaday ay igu dhihi lahayd 2 bil markii aan qabo, "Waryaa, iga tag, aniga ima qanci kartide, nin qanciyaan raadsaa." Wallahi waa isdili lahaa oo bilaahi waa isdili lahaa oo tallaahi waa isdili lahaa. Naagtii xilahaaga ahayd baad gogasha ku qanci weysa, nin kale baa guursaday, canug bay u dhashay. Inaad gunta inta soo fadhiistaa waxaa tiri, "Annaga walaalaheen gabdhaha nala dhashay nimanka fura gurigay noogu imaan jireen, gifti bay noo keeni jireen, banooni bay nala ciyaari jireen, xaafaday imaan jireen." Ma dhaqankaasaa dhaqan nasaba? Sheeg dhaqankaas. Maree Muqdisho dhaqankaas taqaan? Walaashaa ninka furay gurigiina muxuu kasoo doonaa? Ma walaashaa buu ka sinaysanayaa? Walaashaa baa caynaysaa, waryaa. Walaashaa ninka furay muxuu gurigiina kasoo doonaa? Tell me, brother. Masinuu soo doonaa? Ha caayin gabdhaha kula dhashay, ha caayin, ha caayin, ha Baraad gabdhaha kula dhashay ha u gafin, waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaad aflagaadayday oo aad ku tilmaamtay xilahayga aniga gabadha ilmaha ii dhashay inay 200 oo kiilo tahay. Aniga cayda aad cayday gabadhaas ilmaha ii dhashay kama xumaanayo, sababtoo ah aniga aabbahaa baan ka aqli badanahay. YouTube-kana waan kugu sheegay, aabbahaa baan ka aqli badanoo Xamdi Galgacal buu habeer kaaga dhigay. Xamdi Galgacal buu habeer kaaga dhigay. Maasha Allah, waa gabar fiican, waa dad fiican, laakiin sheego. Laakiin wiilkayga aniga waxaan abti uga dhigay mataqaanaa? Ma kuu tiriyaa? Ma kuu tiriyaa? Ma kuu tiriyaa? Maxamed Faarax Ciidiid, Saadaq John, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qiibdiid, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa abtiyaashiisa. Odaga ku dhalay ee Antwerpen jooga, odaga maskiinka aqar Allah sii wadaad, waa nin fiican. Waa odaga Antwerpen jooga Ayub Kaara yaa aqli badan? Yaa aqli badan? Ise yaa aqli badan? Batuna kay aabbaha ayaan yaa aqli badan? Anaa aqli badan, anaa aqli badan, anaa ka aqli badan aabbaha, brad, sababtoo ah aabbaha adiga waxaa waaye aabbaha wuxuu habeer kaaga dhigay Xamdi Qalqacal. Aniga aabbahay Xamdi Galgacal hadduu habeer iga dhigi lahay, waa ku farxi lahay, waa ku farxi lahay, laakiin adiga kuma farxsanin. Ha, I'm telling you, runtaan kuu sheegaa, ku farax. Asxaabtay daawanaysa, mid ogaada, Ayuub ayeeyo dulucda fahma, dulucda fahmaya. Ree abtiyaashiis keliya la aada, aniga ree ayadiis anaaba ugu naxahay, waa anaaba ugu naxa. Ree ayeyadiis lamaba aadayaba, ree abtiyaashaabaa ka sokeeya ree ayada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer ayeeyadaa waxaa ka sokeeya abtiyaasha. Ha, abtiyaashaabaa ka sokeeya ree ayada. Aniga nin Duduble ah oo Maxamed Camalo iska dhalan ah, Maxamed Camalna waxaan ka ahaa Cabdi Maxamed. Hooyadayna waa Aadan Cabdi, aabbahayna waa Nuur Cabdi. Maxamed Camal iska dhalan ahay, Maxamed Camal iska dhala. Haddaaya waxaa tiri anigu karan la ah fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta, fanaan dabada gasho waryaa, fanaan, fanaan futada gasho, fanaan karan la ah fanaaniinta, fanaaniinta. Soomaali Maxamed oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan meesha ay ku wada xiriirto baarla yaa sameeyey? Filidikane Hormuud yaa leh? Ma kugu faana weligey? Shirkadda isgaarsiinta Hormuud efa ma kugu faana? Filidikane kuguma faanin, kugumana faanaya, laakiin waa kuu sheegaa. Ha, Xamdi Galgacalna leeda ma qabtaa? Hormuud yaa leh? Coca Cola markaad dheragto oo aad jawi qaadato oo qoftaada cabaar la sheekaysato, Coca Colada aad ku nafisayso yaa kuu sameeyey? Falidikane. Ha, yaa kuu sameeyey kambaniga Coca Cola? Sariirta marka aad ku seexanayso, joodariga aad isticmaalayso, Shaakir Mattress yaa sameeyey? Xaafadda Soomaaliya ugu qurxoon oo dhan yaa iskale? Daarusalaam yaa iskale? Xamdi Galgacal ma laha yaa ama habeerta ma lahan, yaa iskale? Yaa iskale? Soomaali Maxamed oo dhan meesha markii ay dhintaan lagu duugiyaa sameeyey qabuuraha.